Filimku wuxuu ka bilaabmaa xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaanu aragnaa Brofesor Brison oo xidhaya xusuus qorkiisa quful aad u yaab badan, kadibna waxa uu siinayaa ninka gabadhiisa guursaday. Markaas ayuu u tagaa ilmo yar oo uu awoowe u yahay, wuxuuna siiya silsilad qurux badan. Gabadhiisa oo murugaysan ayaa ka tagta isaga iyadoo la socota ninkeeda, waxayna raacaan baabuur. Wax yar kadib laba baabuur ayaa guriga yimaada, ciidamo ayaana kasoo degaya. Waxay ku hareerayaan Brofesor Brison, laakiin isagu wuu diidaa, markaas ayay askartu dilaan. Kadibna muuqaalka wuxuu u guuraa baabuurka ay wataan gabadha, ninkeeda iyo ilmaheeda yar. Si kedis ah baabuur kale ayaa isku dayaya inuu baabuurkooda ku dhaco si uu u rogo. Labada lamaane waxay fahmaan in xusuus qorku yahay sababta loo daba socdo, sidaas darteed ninku wuxuu baabuurka ku wataa xawaare si uu u baxsado. Nasiib darro, waxay ku dhacaan baabuur kale oo burburiya gaarigoodii. Ninkii daba socday ayaa u tegaya si uu u qaato xusuus qorka, laakiin ma helo. Wuxuu arkaa in dhammaantood dhinteen marka laga reebo ilmaha yar, wuxuuna ka qaataa silsiladii awowgeed, kadibna wuu baxsadaa ka hor inta aan cid kale imaan. Meel u dhow waddada, xusuus qorku waxa uu ku dhacaa geedaha hoostooda. Sannado badan ayaa soo wareega. Gudaha mid ka mid ah matxafyada caalamka, waxaanu aragnaa xusuus qorka oo dadka oo dhan la yaab ku noqday muuqaalka uu leeyahay. Waxa kale oo la ogaaday in aanay jirin qof furi kari waayey qufulka uu leeyahay. Qofkii furi kara wuxuu gaadhi doonaa hanti weyn. Si lama filaan ah, waardiye ayaa soo geliya kaarka ku qoran in Lubin uu doonayo inuu xusuus qorka xado maanta. Dhammaan waxay la yaabaan, waxaana la go'aansadaa in la raro xusuus qorka. Ka hor intaan madaxa waardiyayaashu qaadan, waardiye kale ayaa joojiya oo ku eedeeya in isagu yahay Lubin oo isku dayaya inuu xado. Dabagalka ayaa imaanaya, wuxuuna isku dayaa inuu qabto. Lubin wuxuu sii daayaa gaas uu gacantiisa ka soo saaro, wuxuuna ku boodaa nal weyn oo saqafka ka yaal. Wuxuu muujinayaa wejigiisa dhabta ah, wuxuuna ka baxsadaa ka hor inta aan la qaban. Dabagalaha booliiska ayaa amra in gabadhii waardiyaha iska dhigtay ay xusuus qorka meel ammaan ah geyso, waxaana lala dirayaa askari si uu u ilaaliyo. Markii ay keli noqdaan, gabadhu waxay ka raali gelisaa askariga, waxayna ku buufisaa daawo suuxisa, kadibna way ka carartaa. Waxay kor ugu baxdaa saqafka si ay u dhuumato, balse xusuus qorkii waxaa ka jiida qalab qabsada oo uu isticmaalayo Lubin. Gabadhii way xanaaqdaa oo waxay isku daydaa inay la dagaalanto, laakiin Lubin si fudud ayuu uga baxsadaa. Markay isku daydo inay xusuus qorka ka qaadato, waxay ku dhawaataa inay ka dhacdo saqafka, laakiin Lubin ayaa qabta daqiiqadii ugu dambaysay, wuxuuna kula dardaarmaa inay taxadarto. Kadibna wuu ka cararaa isagoo ka boodaya dhisme kale. Gabadhii oo aan raaci karin ayaa ka xumaata. Lubin markuu kaftamayo, waxaa ka xada xusuus qorkii gabar la yidhaahdo Fujiko oo ku jirta diyaaradeedii. Wuu xanaaqaa sababtoo ah mar walba way khiyaamaysaa. Isla markaa booliiska iyo dabagaluhu way yimaadaan oo isku dayaan inay qabtaan Lubin. Inkasta oo uu si fiican uga baxsado, haddana waxay ku tuuraan shabakad oo ku qabtaan. Gabadhii waardiyaha iska dhigtay waxay la hadlaysaa awowaheeda iyadoo raadiye ku jirta, waxayna ka raaligelinaysaa inuusan qorshaha u suuroobin. Awowgeed ayaa ku qosla, wuxuuna ku yidhaahdaa waa fashil, wuxuuna u sheegayaa inuu isagu helay xusuus qorka isagoo isticmaalay qorshe kale. Sidaas darteed wuu iska fogeeyaa heshiiskii hore. Gabadhii aad bay uga niyad jabtaa oo way xanaaqdaa. Meel qarsoon waxaan aragnaa ciidamo iyo saynisyahano. Hogaamiyaha oo la yidhaahdo Gerard ayaa yimid, wuxuuna weydiiyaa Lambert inuu sharaxo. Lambert waa isla ninkii isku dayay inuu xusuus qorka xado xilligii hore. Wuxuu u sheegayaa dadka halkaas joogay in ugu dambayn xusuus qorkii Brison uu gacantooda soo galay. Lambert wuxuu sharaxaa in qufulka aan la jebin karin, si loo furo waa in la xaliyo sirtiisa. Kadibna Lambert iyo Gerard waxay la kulmaan Fujiko oo keenta boorso xusuus qorku ku jiro, waxayna weydiisataa lacagta. Lambert aad buu ugu farxaa xusuus qorka, wuxuuna sharaxaa sida lagu furi karo. Fujiko intay lacagtii qaadatay ayay isku daydaa inay tagto, laakiin Gerard ayaa ogaada in boorsada la geliyey qalab raadraac, markaas ayuu amraa in la qabto. Dhanka kale, meel kale oo magaalada ah, baabuur booliis ayaa hareereeyey bas ay ku jiraan Lubin iyo dabagalaha. Dabagaluhu aad buu ugu farxaa inuu gacanta ku dhigay Lubin, wuxuuna kaftamayaa isagoo wejigiisa wax ku sawiray. Sidoo kale waxaa lala jooga nin kale oo u sheegaya Lubin in awowgiis iyo aabihiis toona aysan weligood xusuus qorka Brison ku guulaysan inay xadaan. Si lama filaan ah, baabuur kale oo xawaare ku socda ayaa yimaada. Waxay dhex martaa gaadiidkii booliiska, waxayna taagan hortooda. Darawalku wuxuu toogtaa rasaas burburisa taayirada booliiska, taasoo keenta shilal. Sidoo kale wuxuu toogtaa calaamado waddo oo ku dhacaya baska. Baskii ayaa hawada ku boodaya. Markaas nin kale ayaa kasoo degaya baabuurkii, wuxuuna isticmaalayaa seeftiisa si uu baska laba u kala jaro. Lubin wuu ka boodayaa baska, wuxuuna ku biiraa saaxiibadiisa oo baabuurka ku suga. Ka hor intaanu baxsan, wuxuu dabagalaha ku leeyahay nabadgelyo. Idinkana wuxuu idin leeyahay subscribe ka taabta. Kasta oo ay si cajiib ah u badbaadiyeen, haddana Lubin wuxuu ku canaantaa saaxiibadiisa inay soo daahdeen oo aysan wakhtigii imaan. Si ay u xoreeyaan, waxaanu ogaanaynaa in darawalka gaariga la yidhaahdo Jigen, ninka seefta sitana uu yahay Goemon, labaduba waa tuugo saaxiibada ah. Kadibna Lubin wuxuu ka codsadaa inay caawiyaan si uu u helo xusuus qorkii Brofesor Brison, balse waxay ku yidhaahdaan xusuus qorkaas ma horseedayo wax hanti ah. Islamarkaana ciidamada Naziga Jarmalka oo uu hogaaminayay Hitler iyaguna way raadinayaan. Sidaas darteed way ka diidaan inay la shaqeeyaan. Dhanka kale, Gerard iyo Lambert waxay adeegsadaan silsiladii laga qaaday gabadhii yarayd, waxayna ka soo saaraan furaha qarsoon. Laakiin furuhu ma furo qufulka ku yaal xusuus qorka. Lambert wuu jahwareeraa, mana garanayo sida loo furo. Markaas Gerard ayaa ku xanaaqa oo ku qayliya. Waxaan dib ugu laabanaynaa gabadhii fashilantay ee isku dayday inay xado xusuus qorka, oo murugo iyo qoomamo ku jirta. Si lama filaan ah, waxay ogaataa in Lubin ku jiro gurigeeda. Wuxuu tusaa kabo uu kaga tegay, wuxuuna muujinayaa qalab raadraac ah oo uu ku aasay alaabteeda. Lubin wuxuu weydiistaa haddii ay rabto xusuus qorka si ay u hesho khasnad, hase yeeshee wuu la yaabaa markii ay sheegto inay rabto inay noqoto cilmi baare taariikhda qadiimiga ah, ayna samaysay cilmi baaris badan. Si kedis ah, Lubin wuxuu arkaa sawir silsilad la mid ah, Wuxuuna soo saaraa silsilad kale oo isaga u taal, wuxuuna sheegayaa in labadan silsiladood ay si wada jir ah u yihiin furaha qufulka xusuus qorka. Gabadhii oo weli aan magaceeda sheegin aad bay ula yaabtaa, waxayna weydiisaa sida silsiladaas u timid gacantiisa. Wuxuu ugu jawaabaa inuu ka dhaxlay awowgiis. Markaasuu weydiistaa haddii ay taqaan halka lagu hayo silsiladii hore. Iyadu si toos ah uma jawaabto, waxayna sheegtaa inay dhar beddelayso oo ay tagtaa musqusha. Halkee? Halkaas ayay la hadlaysaa awowaheeda iyadoo isticmaalaysa raadiye qarsoon, waxayna u sheegtaa in uu jiro furaha qaybtiisa labaad oo Lubin haysto. Awowaheed wuxuu ku yidhaahdaa haddii ay keento furaha, wuu u cafin doonaa oo fursad kale siin doonaa. Wuxuu ku amraa inay soo jiidato Lubin oo meel ay joogaan u keento. Marka hore way ka labalabaysaa, balse markay eegto sawiro jaamacadda Boston ee cilmiga taariikhda iyo sawir Brofesor Brison, waxay go'aansataa inay sidaas samayso. Wax yar kadib waxay u soo baxdaa Lubin, waxayna ku tidhaahdaa waxay taqaan meesha lagu hayo qaybta kale ee furaha iyo sidoo kale xusuus qorka, balse shuruuddu waxay tahay inuu ka caawiyo furitaanka qufulka. Waxay tusaysaa joornaal lagu sawiray Brofesor Brison, waxayna sheegaysaa inay rabto inay noqoto isaga oo kale, ayna og tahay in ciidankii Jarmalka ay dileen maxaa yeelay ma uusan sheegin halka xusuus qorkiisu yaallo. Markuu Lubin arkay sida ay uga go'an tahay furitaanka xusuus qorka, wuxuu go'aansadaa inuu la midoobo. Gabadhuna ugu dambayn waxay sheegtaa magaca dhabta ah, Letitia. Habeenkii waxaan aragnaa markab badda ku socda. Gudihiisa, Lubin iyo Letitia waxay isku dhuuntaan sanduuqyo. Letitia waxay u sheegtaa in markabkani uu u socdaalo meel xusuus qorku iyo furaha qaybtiisa labaad lagu hayo. Intay halkaas joogaan, Lubin wuxuu ogaadaa in magaca hooyadeedna uu yahay Letitia. Iyaduna waxay tidhaahdaa sababta ma taqaan, waxayna sharaxdaa in waalidkeed ku dhinteen shil baabuur. Markabku wuxuu istaagaa, waardiyaashuna waxay bixiyaan calaamad iftiin. Markaas diyaaraddii ayaa kusoo degta biyaha dushooda. Letitia waxay u sheegtaa in xusuus qorkii iyo furaha qaybtiisa labaad diyaaraddaas lagu hayo. Iyagoo si qarsoodi ah u socda, waxay galaan diyaaradda, waxayna arkaan Lambert oo quful ku xiraya khasnada uu xusuus qorku ku jiro. Kadib markuu baxo, Letitia iyo Lubin ayaa isku dayaya inay furtaan khasnada. Inkasta oo uu yaab ku noqdo, haddana Lubin si degdeg ah ayuu u furaa dhammaan qufuladii, waxayna gacanta ku dhigaan xusuus qorkii. Si lama filaan ah, waxay maqlaan dad imaanaya, waxayna ku qasbanaadaan inay dhuuntaan. Markaas Lubin wuxuu isku keenaa labada furayaal ee silsiladaha, wuxuuna muujinayaa in weli aan la furin karin ilaa erey sir ah la qoro. Wuxuu sharaxaa in qufulku leeyahay shan xaraf, balse ereyga sirta ahi uu ka kooban yahay sideed xaraf, taasoo la micno ah qaarna waa la celcelinayaa. Letitia waxay tijaabisaa, markaas qufulku wuu dhaqaaqaa, wuxuuna siinayaa 59 ilbidhiqsi ka hor inta aanu qarxin buugga gebi ahaanba. Letitia aad bay u argagaxdaa, waxayna ku canaanataa Lubin inuu ka qariyey in bam qarxa ku dhex jiro. Lubin wuu walwalaa oo ma garanayo waxa uu sameeyo. Si lama filaan ah fikrad ayaa u timaada, wuxuuna qoriyaa erey sir ah. Daqiiqadii ugu dambaysay ayuu joojiyaa qaraxii, wuxuuna furaa qufulka. Labadooduba way la yaabaan. Letitia markay akhrido xusuus qorka, waxay ogaataa in uusan ku qornayn khasnad lacag ah, balse lagu tilmaamay Eclipse, hanti ay dhaqanadii hore kaga tageen oo awood u leh inay soo saarto tamar aan dhammaanayn. Waxay u sheegtaa Lubin in qoraal ku tilmaamay meel sax ah oo saxaraha Mexico ku taalla halka Eclipse lagu hayo. Waxaa lagu ilaalinayaa saddex imtixaan, haddii la gudbo, markaas ayaa la geli karaa macbadka oo la heli karaa Eclipse. Laakiin markay weli akhrinayso, Letitia ayaa qoryo ku qabata Lubin. Waxay u mahadnaqaysaa maxaa yeelay way khiyaamisay, balse Lubin ayaa u muujinaya in uu ka qaatay dhammaan rasaasta, wuxuuna ku yidhaahdaa wuu ogaa inay ahayd dabin. Markaas ayuu u baxayaa waardiyayaasha hubka ka buuxaan meel kasta. Madaxii Jaredna waa la yaabaa maadaama Lubin uu awooday inuu furaha jebiyo. Laakiin Letitia waxay u tagtaa Lambert si ay u siiso buugga, markaas ayaa la ogaadaa in uu yahay awoowaheed. Inkastoo xaaladda Lubin ku sugan yahay, haddana wuu ku qoslaa Lambert, wuxuuna ku yidhaahdaa inuusan weligiis ka gudbi karin saddexda imtixaan haddii uu ku fashilmay furitaanka qufulka. Lambert wuu xanaaqaa oo wuxuu isku dayaa inuu dilo, laakiin waardiyayaasha ayaa qabta. Markaas ayuu Lambert ku amraa in Lubin la qaado lana geeyo meel kale, waardiyayaashuna way fulinayaan. Markaas kadib Letitia waxay u raacdaa awoowaheed, waxayna ku tidhaahdaa inay fulisay waxa uu ka codsaday, waxayna ku baryaysaa inuu ogolaado inay wax ka barato jaamacadda Boston oo ah jaamacadda ugu fiican cilmiga qadiimiga ah. Waxay u muujisaa warqadda aqbalaadda, waxayna u sheegtaa inay u dirtay cilmi baaristeeda oo ay ku ogolaadeen. Lambert aad ayuu u xanaaqaa, warqaddii ayuu ka qaadaa oo ku qayliyaa, wuxuuna xusuustaa inuu iyada kasoo korsaday xarunta agoonta oo uu daryeelay ilaa ay weynaato. Letitia way ka raaligelisaa, waxayna ku tidhaahdaa ma rabto inay mar dambe wax xado, waxa keliya ee ay rabtaa waa inay noqoto cilmi baare qadiimiga ah sida Prof Bresson. Markaas ayuu Lambert isku xakameeyaa, wuxuuna ku yidhaahdaa marka hawshan dhammaato wuxuu ogolaan doonaa inay ku biirto jaamacadda Boston. Aad bay ugu faraxdaa oo way mahadnaqdaa, kadibna way baxdaa. Markaas ayaa madaxii Jared iyo Gelete u yimaadaan Lambert, waxayna u sheegaan inay ogaadeen inuusan cilmi baarista gudbin, balse ay Letitia samaysay, taas oo muujinaysa inay ka dhaxashay caqliga awoowaheed dhab ah. Lambert wuu xanaaqaa hadalkaas. Markaas diyaaraddii waxay ka kacdaa badda dusheeda. Gudaha diyaaradda waardiyaashu waxay Lubin u xiraan agta Fujiko. Fujiko waxay ku qososhay Lubin sababtoo ah mar walba waa la khiyaamaa. Laakiin markaas waxay si qarsoodi ah u garaacdaa mid ka mid ah waardiyaasha, ka kalena way ka takhalustaa, waxayna furataa xadhigeeda. Kadibna dhar kale ayay xirtay, waxayna furaha u dhigtaa mid ka mid ah waardiyaasha si Lubin u helo. Kadibna waxay raacdaa diyaaradda yar ee shiraaca leh, waxayna ka furtaa diyaaradda weyn si ay Lubin uga sii dayso. Markaas Lubin waardiyaashii ayuu garaacaa oo miyir beeliya, wuxuuna maqlaa Lambert iyo Gelete oo ka hadlaya Eclipse. Wuxuu ka fahmaa inay rabaan inay u adeegsadaan Eclipse sidii hub si ay dunida u qabsadaan. Gelete wuxuu ku yidhaahdaa Lambert in hogaamiyahoodu aad ugu farxi doono markuu arko Eclipse. Lambertna waa la yaabaa markuu maqlo inuu hogaamiyahoodu weli nool yahay. Gelete wuxuu sharxayaa in markii dagaalkii dhammaaday hogaamiyahoodu uu ku baxsaday Koonfurta Ameerika, kadibna sawir Hitler ah ayuu tusayaa. Lambert aad buu u farxaa, wuxuuna yidhaahdaa haddii Hitler weli nool yahay, way soo noolayn karaan ciidankii Nazi oo dunida qabsan kara. Hase yeeshee mar qura waxay maqlaan cod, markay albaabka furaanna waxay arkaan.
Letitia oo dhegaysanaysay waxay ku eedaysaa Lambert inuu si xun u adeegsaday. Gelete wuxuu ka faa'iidaystaa mashquulkeeda, wuxuuna ku qabsadaa, kadibna wuxuu isku dayaa inuu ka tuuro diyaaradda, isagoo ku yidhaahdaa haddii ay sii joogto waxay keeni doontaa dhibaato badan. Lambert marka hore wuu diidaa, balse ugu dambayn Gelete ayaa xoog ku tuura.